Kaanahum saxaabadii waaba iyakoo duhuuri khayli fii duhuuri lkhayri calaa duhuuri lkhayri calaa weye fiidaas. Kaanahum saxaabadii waxaad moodaa fii duhuuri lkhayli calaa, kaanahum saxaabadii waaba iyakoo fii duhuuri lkhayli calaa duhuuri lkhayli, fardaha dhabaradooda xaal ay ku sugan yihiin, nabtu rubaa, buuraha waxa weeye naqoodii iyo nabaadkoodii waaba iyakoo ah. Min shiddati alxasmi waxaa leedahay go'aanka adkaantiisa dartiisana la ah, laa min shiddati alxusumi, dhafarada adkayntooda maya. Wuxuu yihi kaanahum saxaabadii waxaad moodaa, kaanahum saxaabadii waaba yakoo fii duhuuri lkhayri calaa duhuuri lkhayri, fardaha dhabaradooda xaal ay ku sugan yihiin, nabtu rubaa, buuraha, rubad waa buuraha, buuraha daaqoodii iyo naqoodii waaba yakoo ah. Min shiddati alxasmi, min ajli shiddati alxasmi, go'aanka adkaantiisa dartiisaan la moodaysa, go'aankooda adkaantiisa waxaa malanaysaa buu yidhi buur nag buur ka baxay. Laa min shiddati alxusumi, xusumta waa dhafarada, dhafarka waxaa loo yahdaa awrta markii la rarahayo xargaha lagu xirxiro oo rarkaa lagu xirxiro. Marka wuxuu yidhi xargahaas adkayntooda maaha. Marka wuxuu ka wadaa, wuxuu ku shabahayaa naqa markuu ka baxo meesha buur dhaladooda uu ka baxo waa ka qurux badan yahay markuu meelahan kale ka baxo, saasuu leeyay. Marka waana ka dhowran yahay saasoo kale. Marka wuxuu yidhi saxaabada waxaa moodaa iyo fardahooda markay saaran yihiin naqaas buurta korkeeda ka baxay, saasoo kale umalanaysaa. Weliba wuxuu yidhi marka adkaanta uu saa u adag yahay oo saa adkaanta loogu shabahayo saxaabadu ay u adag yihiin ma ahan buu leeyahay xarga isku xirxireen oo faraska iskula xirxireen. Waa maxay? Waa go'aankooda, go'aankooda adkaantiisa bay waxay u eg yihiin buu naq buur ka baxay, buur korkeeda naq saaran, saasaad malaynaysaa. Marka saasuu leeyahay, marka saasuu ka wada oo wuxuu leeyahay waana dhinacaasna waxa weeye kuyi waa buurtaas meesha naqa ka baxay iyo geedkaas suusa u dhaqaaqayn oo kale bayse saxaabaduna u dhaqaaqayn. Daarad waxaa duushay, daarad quluub lcidaa, daarad quluub lcidaa, cadowyada quluubtooda way duushay, min ba'si, min ajli ba'sihim, saxaabada baaskoodii iyo dagaalkoodii darnaantiisa darteed bay ku duushay. Faraqan liajli faraqin bay u duushay, ama faraqan min faraqin bay u duushay, cabsi darteed. Famaa tufariqu marka ma kala saaraysa quluubtii gaalada bayna albahmi baraarka iyo walbuhami geesiga. Wuxuu yihi daarad waxaa duushay quluub lcidda, cadowga qalbiyadoodii baa duulay, min ba'si, min ajli ba'sihim, saxaabada ba'sigoodii iyo dagaalkooda looga jeeda, dagaalkooda dartiisa quluubtoodii baa hawada gashay gaalada. Faraqan liajli faraqin ama faraqan min faraqin waa banaanta labada tamyiis in laga dhigay in cilo la dhigo, inkastoo ficilka laba cilo inuu qaato la diidi jiray, laakiin waana banaanaa. Faraqan liajli faraqin, cabsi dartiis bay la duushay, ama faraqan min faraqin, cabsi dartiis cabsi bay la duushay. Famaa tufariqu marka ma kala saaraysa quluubtii bayna albahmi baraarka madaxa madow iyo walbuhami geesiga. Wuxuu yidhi gaaladii dagaalka saxaabada dartiisa gaalada waxaa dhacday quluubtoodii hawada gashay, caqli baa ka tegey, way wareereen, sidaa cabsi darteed bay la wareegeen. Marka markay arkaan wax madax madow inuu baraarkii iyo naylihii u yahay iyo inuu geesi yahay oo qof oo geesiya yahay oo dagaalaya saxaabi ma kala garanayaan. Madaxa madow markay arkaan waa cararayaan buyi, oo maba kala garanayaan qofkaas inuu naylihii iyo baraarka uu yahay. Iyo waxaa la yidhahdaa idahan waa kuwa yarkaas oo baraar lama dhihi jiray inuu yahay iyo inuu qof yahay maba kala saaray. Madaxa madow markay arkaan waa iska cararayaan buyi. Marka wareerkaa ku dhacay dartiisa saasuu leey. Waman qofkiiba takun ay ahaato, waman qofkii takun ay ahaato nusratuhu gargaarkiisu birasuulillaah, rasuulka ilaahi sababtiisa ay ahaato, in talqahu qofkaas alusudu libaaxyadu hadday la kulmaan fii ajaamihaa, kaymaheeda xaal ay libaaxyadu ku sugan yihiin, tajimi way aamusaysaa buu yidhi. Waman qofkii takun ay ahaato nusratuhu asaga gargaaridiisu birasuulillaah, rasuulka ilaahi sababtiisa ay ahaato, in talqahu qofkaas waxaa leedahay alusudu libaaxyadu hadday la kulmaan fii aajaamihaa xaal ay ku sugan yihiin libaaxyadu kaymahooda ay ku sugan yihiin, tajimi libaaxyadu waa iska aamusahayaan buu. Wuxuu yidhi qofkii nabiga ilaahay sababtiisa loogu gargaarahayo oo nabiga sababtiisa qofka loogu gargaarahayo haddii asadyadu iyo libaaxyadu ay la kulmaan, weliba libaaxyadaas ayagoo ku sugan kaymahooda, oo libaaxyadu markay kaymaha ay ku sugan yihiin ayagoo hadday la kulmaan maxay samaynaysaa? Libaaxi waa aamusay. Weliba libaaxun hadda markuu ugu daran waxa markuu kayntiisa joogo wey, kayntiisa markuu ku jiro waa markuu ugu daran yahay libaaxii. Marka libaaxyadu halkaa kayntu ayagoo ku jira hadday qofkaa la kulmaan waaba iska aamusayaan libaaxyadii, shib waaba aamusayaan. Marka halkan wuxuu ku ishaarayaa qiso ka dhacday nin saxaabiye, qisadaasoo ah nin la yidhaha Safiina oo mawla rasuulillahi ah, nabigu xoreeyay sala allahu alayhi wasalam, baa wuxuu koray badduu garo kora. Badda markuu raacay oo safiina doon uu raacay, doontii baa la kala baa jajabtay oo burburtay, badda ku jajabtay. Marka loox buu iskaga dhegay baa iska qabsada looxii alwaaxdeeda ka mid ahaa, ilaa looxii uu ku tuuray meel kayn ah oo libaaxyo joogaan buu baddii uga baxa. Markaas waxaa soo qaabilay marka libaax baa soo qaabilay isagoo doonahayay, oo wuxuu libaaxi baa soo qaabilay, aqbala ilaya yuriiduni, isagoo doonaya libaaxi soo qaabilay. Faqultu waxaan yaa Abal Xaarith, libaax magaciisa ku mid, ana mawla rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, Nabiga Ilaahay kii mawli uu xoreeyey inaan ahay miyaad ogeyn buu libaaxu. Fadada'a ra'sahu, wuxuu raariciyey oo hoos u dhigay libaaxii, madaxiisuba hoos u dhigay. Waa aqbala ilaya, waa soo qaabilay buu. Fadafacanii, wuxuu ii dhiibay libaaxii, bimankibihi, garabkiisa, xataa intii akhrajani uga saaray min ajima, kaymta ilaa uga saaray. Oo wuxuu libaaxii intuu ii yimid uu garabka, wuxuu marka hore madaxuu raariciyey, garabku iisoo dhaweeyey ilaa aan koray buu wuu raaca. Marka wawadacanii cala dariiqi buu isaaray, marka dariiqii buu dhigay buu dariiqii waa inta ku riday wahamhama, wuu hamhameeyey. Markaas wuu xoogaa cod buu sameeyey. Fadanantu waxaan maleeyay annahu asagu yuwaadicu inuu isgontinayo. Fakaana dalika aakhiru cahdii ilayhi bih, markii ugu dambaysana kaasay ahayd buu. Marka qisadaas marka waxaa wariya Xaakim, wuu wariyaa, wuxuu leeyahay saxiix calaa shardi Muslimin walam yukhrijaahu buu leeyahay. Sidoo kale Bayhaqina wariya, qayrkoodna wariya, dad badan baa soo saaray qisa macruufa. Marka qisadaasuu ku ishaarahaya hadda ninkaas muxuu yidhi saxaabiga maxaa loogu gargaaray? Rasuulka sababtiisa sala Allah alay wasalam. Oo wuxuu yidhi libaaxiiba wuxuu ku yidhibe, war anigu rasuulka Ilahay ku xoreeyey baan miyadaa garanay? Markaasuu ka aamusay bi. Marka kitaabkuna wax yar buu ka ishaarahaya qisatu mawla. Wuxuu leeyahay qisatu waxaa weeye safiinati mawla rasuulillahi maca alasadi, wahiya annahu kharaja calayhi sabcun bisaxraa. Halkaasuu marka yar buu ka sheegay, mise qayb buu ka dhigaya badan, wax yar buu ka ishaaraya. Waman wuxuu walan tara arki maysid min waliyin weliyan arki maysid, weligaasoo hayra muntasiri mid loo gargaaraan ahayn bihi binabiyi, nabiga aan loogu gargaarin. Walaa min caduwin, cadowna arki maysid, cadowgaasoo hayra munqasimin mid la jabiyaan ahayn. Saxaabi sheekhu wuxuu yidhi, Imaam Busiri wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, arki maysid weli aan loo gargaarin rasuulka sababtiisa aan loogu gargaarin, oo weli kasta sharaf wuxuu ku leeyahay loogu gargaaro waa rasuulka sababtiisa. Sidoo kale cadowna arki maysid aan la jebin, oo waxa weeye cadow iyo aan la jebinna arki maysid rasuulka aan lagu jebin, oo cadow kastoo rasuulka hor yimaada wuu jabahaya. Saasuu leeyahay walan tara arki maysid min waliyin waliyan wali arki maysid, weligaasoo hayr munqasimin muntasirina mid loo gargaar aan ahayn bihi binabi, nabiga aan loogu gargaarin. Walaa min caduwin, cadowna arki maysid, cadow cadowgaasoo hayra munqasimin mid la jabiy aan ahayn ma arkaysid buu leeyahay. Cadow kasta marka wuu jabahayay buu leeyahay. Weli kastana waxaa loogu gargaarayay nabiga sababtiisa sala Allahu alayh wasalam. Axalla wuxuu yidhi, axalla rasuulku wuxuu dejiyey, axalla rasuulku wuxuu dejiyey ummata ummadiisa fii xirzi millati, diintiisa xeradeeduu dejiyey. Kalaythi libaax xaaluu lamid yahay, libaaxaasoo xalla degay macal ashbaari ilmihiisa ilmaha maciisa fii ajabin kayn degay, kayn ama kaymo degay, fii ajabin kaymo degay. Wuxuu yahay xalla wuxuu dejiyey nabigu ummata ummadiisa wuxuu dejiyey fii xirzi millati, diintiisa xeradeedii buu dejiyey, oo diintiisa xeradeedu dejiyey. Marka diintii buu ku shabahaya, diintiisa xerada lagu shabaho kale saas kale ka dhigantay. Diintiisii xerada lagu shabaho kale buu ummadiisa dejiyey, oo ummadiisa diin buu u keenay, diintaasoo ah xero, sida meesha wax la isku xerada markii shay lagu difaaco oo kale, xirzu mithli meesha dhihi jiray wey shayga lagu difaaci jiray, lagu ilaalin jiray. Saas kale markii diintiisa ummadiisa ilaalinaysa oo ummaddu ay ku ilaalisanayso. Libaax buu lamid yahay marka, libaaxaa lamid yahay, libaaxaasoo degay ashbaal. Ashbaalku waa ilmaha libaax, ashbaashi ilmahiisa libaaxa la degay kayn meel la degay, meel kayna la degay, saasuu leeyahay. Marka wainamaa lamaa kaanat millatu sal allah alay slam shabihata bilxirsi liannaha taxfadu, waxay ilaalinaysaa man ittabaca, qofkii raaca, min naari kufri, gaalada maaragtay ama kufriga naartiisa ka ilaalinaysa. Fahiya kalacdami xusuuni lmaniica, waxay lamid tahay buu leeyahay dhufaysyada ilaalinayo oo kale lamid tahay, allatii laa yadkhuluha soo gelin ilaa man huwa min ahliha, dhufays oo qof asaga lamida cid kale ay soo gelin, saas kale lamid yahay. Marka nabigu wuxuu lamid yahay buu yidhi oo libaax ummadiisa dadkiisa ummadiisa marka loo fiiriyo nabiga wuxuu lamid yahay oo diintiisa suu leeyahay libaax buu lamid yahay ilmihiisa la degay meel cilaal degay. Fakamaa laa yastadiicu asadun axadu addukhul cala laythi maca ashbaalihi fi lajami laa yastadiicu axadun addukhul cala rasuli sal ly slam maca ummati fi millati. Wuxuu yidhi sida uusan libaaxa markuu ilmihiisa kaynta la galo qofna uusan ilmihiisa iyo libaaxa ugu imaan karin, saasoo kale qof cadowna nebiga iyo diintiisu ma soo dhowaan karo. Saas kuwa kam imisay wuxuu yidhi jadalad ay dooday kalimaatullah, kam imisay jadalad, kam badanaa jadalad intay dood badaysay kalimaatullah, ilahay kalimaadkiisa qur-aankiya, min jadalin mid doodahaya ay ka dood badaysay, mid dood badana ay ka dood badaysay, fiihi fii amri nabiyi, nabiga amarkiisana ay kaga dood badaysay. Waa kam badanaa khasama burhaanu, xujadii intay dooday, min khasamin mid doodhaya ay ka dooday. Wuxuu yidhi kam in badan bay jadalad ay dood badaysa kalimaatullah, ilahay kalimaadkiisii, min jadalin mid dood badan, mid dood badan in badan bay ka dood badaysay, fiihi fii amri nabiyina kaga dood badaysay, amarka nabiga in badan bay qur-aanku uu kaga doodbadiyey cid ku doodaysa. Wa kam imise in badan buu khasama burhaanu, burhaankii iyo xujadu ay dooda, min khasamin mid khasam ay ka dooda. Waxaasil macnaa bay marka wamacaasil macna beyt. Imaam Bahjuri wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala wamaxaasil macna beyt waxa weeye kathiira in badan maa badan basaala wa kathiira in badan dheh maa zaala qur'aan, qur'aan kuma doodin inuu doodahayo jaadilun almujaadil inuu doodahayo ama jidaal mujaadil qofka doodaya doodiisa kamuusan Kamuusa suulin fii amri nabiga amarkiisuna ku doodi. Wakathiiran in badan buu asaala daliilu, daliilka uusan ka suulin, alqaadicu go'naa, khusuumatan shadiidata alkhusuuma fii amrihi. Marka in badan buu wuxuu uga jeedaa malaha wuxuu ka jawaabay Qur-aanku maaniciintii in fara badan iyo su'aalo badan ay ka weydiinahayeenba waa looga jawaabay markaas. Oo maxaa ka mid ah? Haddana asagoo soo guurinaya wuxuu leeyahay waxaa ka mid ahaa ana alyahuuda qaaluu liquraysh, waxay dhaheen saluuhu can ruuxi. Nabiga waxay ku dhaheen war ruuxda su'aale, nafta weydiiye, qul ruuxu min amri rabbi. Sidoo kale maxay dhaheen? Asxaabi ilkahfi baa hala weydiiyey, Dulqarnayn hala weydiiyey. Waxaasoo dhan marka Qur-aankaa ka jawaabaya. Shaygii soo weydiiyey maxaa sameynaya? Qur-aanka ka jawaabay. Marka dadka maaniciinta ee nabiga amarkiisa wax ka soo weydiinahaya oo raba inay nabiga wax ka weydiiya maxaa sameynaya? Qur-aanka ka jawaabahaya, diinta ka jawaabs uga jeeda. Marka kafaaka waxaa kugu filan bilcilmi, cilmi baa kugu filan buu yidhi, fii amri nabiyi, fi nabiyi, nabigii inuu kaaga filan yahay, nabigii alumiyi waxaa weeye aan waxna akhrin jirin waxna qori jirin, ama alumiyi hooyadiis loo nisbeeyey. Mucjisatan min mucjisatin, mucjisuna Qur-aanku buu cilmigu kaaga filan yahay buu yidhi. Mucjisadaasoo waxaa leedahay fi ljaahiliyati, ama cilmigaasoo fi ljaahiliyati jaahiliga ahday. Kafaaka waxaa kugu filan bilcilmi, cilmi waa horta kugu filan, cilmi waa kugu filan, cilmigaasoo waxaa leedahay fi nabiyi, nabiga ahay, nabiga alumiyi hooyadiis loo nisbeeyo, malaa si hooyadiis ku dhashay ahaa marka wax qoridda wax akhrinta laga hadlahayo, meel wax ku qoran inuu akhriyay ama saas. Mucjisatan min mucjisatin buuna kaaga filan yahay mucjisahan. Wuxuu yidhi waxaa Qur'aan cilmigaasoo fil jaahiliyati jaahiliga ah, oo xilligaas cilmiga nabiga la siiyay ah xilli jaahiliya oo cid cilmi taqaana aysan jirin. Wata'diibi wabita'diibi baa kugu filan edbin, edbintaasoo fil yutmi ogoontinimada ahaatay. Wuxuu yidhi mucjisada nabiga haddaa rabtid waxaa kugu filanba cilmigaa kugu filan, cilmigaasoo ahaaday nabiga ummiga. Ummigu waa maxay? Waa qof meel wax ku yaalana aan akhrin karin, waxa weeye ana qori karin, waxna qori karin. Oo nabigu sal Allah alay wasalam waxna ma qori jirin, wax meel ku yaalana ma akhrin jirin. Arrintaasna nabiga xaggiisa waxay u tahay mansilo iyo tilmaan aad u wanaagsan, waxayna sidoo kale u tahay inuu diintan u wadan Ilahay xaggiisa ay ka ahaatay. Maxaa yeelay hadduu nebigu wax qori lahaa oo dadka wax qora iyo dadka taariikhaha akhriya waxaas uu ahaan lahaa, waxay dhihi lahayn meelahaas uu ta taariikha soo akhriyo xoogaa isku soo duduuday dhihi lahaayeen. Laakiin wax xataa dhihi karaan way og yihiin inuusan wax qori karin, waxna akhrin karin, misena wax kastoo la weydiiyo waa shubahaya. Marka wuxuu yihi marka mucjise ahaan baa waxaa kugu filan cilmigaas nebiga noocaas ahaaday, weliba cilmigaasoo fil jaahiliyati ah. Jaahili waa maxay? Xilliga waa zaman alladii laa cilma fiih, xilli jaahili oo cid cilmi taqaana aysan jirin buu nabigu cilmi la yimi. Watacdiib wabitacdiibi waa kugu filan edbintii, edbintaa fil yutumi ahaatay. Sidoo kale waxaa kugu filan edbinta nabiga la edbiyey oo xilliga agoontinimada nabiga isagoo agoona, dee agoon hadduu yahay ciddii markaas edbintiisa uu mas-uuliyadda qaadi lahayd waa maqanta soo maa, misena saa iyadoo ah baa la edbiyey nabiga. Marka mucjise ahaanna taasaa kugu filan buu yihi. Marka mucjisa saasaa kugu filan. Wallahu subxana wa tacala.